Waayahay, maanta meel aa ka bilaabo ayaanba la ahayba. Waa maalinkii afraad ee dagaalka. Maalinka afraad way ka xiiso iyo xamaasad iyo miisaan culus tahay maalmihii aa soo dhaafnay. Si fiican aan isku sharxi doonaa laba meel oo muhiim ah, gantaalada Iiraan ay soo tuureyso iyo drones-ka, iyo sidoo kale waxaa la barbar dhigi doonaa difaaca cirka ee gabaabsiga ah ee sii dhammaanayo. Waa dhanka Israa'iil, waa dhanka Khaliijka iyo aagaas oo dhan. Waana xasaasi sheekadaas. Laakiin marka hore qodobo kale oo muhiim oo hadda soo kordhay, Bakistan oo asagana u muuqdo in heshiiskii uu Sacuudiga la galay ee gaashaandhigga awgiis uu Bakistan maanta ku handadayo Iiraanay ciddaan dhaaf, waa soo galaa, haddii kale dhaaf ayay leedahay. 2 saac kadib duqeyntiyaa bilaabatay. Iiraan cid dheg jalaq usiinayso habeeratee ma jirto. Saaxiib hore aa ahay iyo saana ahay iyo waa ku tacsiyeynayo ma taqaan. Furka ayay toos Iiraan u tuuratay sida muuqata. Maalinka maanta waa maalinkii labaad ee safaaradda Maraykanka ee Sacuudiga sidoo kale lala dhacay diyaaradahan drones-ka ee loo yaqaano Shaahidka. Dubai ayaa waxaa 4 maalin maadaama dagaalka uu socdo $10 bilyan ka saarta. Waa Dubai keliya, waa hal magaalo bes, $10 bilyan. Dal hadduusan airport-kiisa shaqaynaynin, haddii dekadda aysan shaqaynaynin, haddii tu dalxiisayaal aysan ku imaanin, haddiisan maraakiib kuusoo xirinaynin, haddaadan shidaal dhoofinaynin, dal ma tihido. Waxaa tahay muxuu dal burburay oo Soomaaliya sida aniga ahayn waagi oo kale, dekad nooma shaqeynayn, airport nooma shaqeynayn. Maanta Bariga Dhexe saas waxba ma dhaamaan. The clock is ticking allaha. Marka saan hadday kusii socoto maanta maadaama ay afar tahay, waxaan rabaa inaa xasuusataan inta badan waa Trump iyo Netanyahu waxay dadka u sheegeen Bariga Dhexe, gaar ahaan Sacuudiga, iyo waxaa loo sheegay 4 maalin in lagu soo afjari doono Iiraanta. La sheegaba sideedaba 4 maalin lagu soo afjaraya, odayga Khamenei la dilaa, meesha gantaalada ay kasoo tuuraana la burburnaa, ayaga dhanaa qababac la siinaa, gudaha dadka joogo ee mudaaharaadayaasha kici doono, dowladda waa la afgembinaa. Adiga sheeko yaroo macaana hadda ka hor la sheegay. Maanta afar ayay maraysaa. Iiraane weli waxay soo tuuraysaa waxyaabihii ay soo tuuri jirtay habeen kasto. Waxay ka dhigtaba ninac la qaybinaya camal. Waaya, ninkaa idin fasaxo, hal muuqaal idin wadaa maanta. Ninkaan idin fasaxayaa wuxuu joogaa Faransiiska. Wuxuu leeyahay leen dheeraa la galay, aa la gelayaa shidaalka. Shidaalkiyaa gabaabsi noqday, qaalina noqday. Ariga lacagtii waxaa kusii korortay 50 centi. Anagoo Maraykankan joogno oo shidaal soo saaro aa saameynta Iiraan dareemayna iligaas marka ninkan.
These guys panic. So we're seeing queues on gas stations.
Oh, wow.
Yeah, I'm in the south of France, so we're starting to see that. And Europe might have to. I saw in one of your
Waayahay, waa sidaa maqasheen. Dagaalka hadduu saan kusii socdo uu qaboobi waayo, Yurub waxaa arkaysaa guryihii nalalka dameyn, nalalka faynus faynuusaa la daarana, saacada kusoo kordha oo kale faynus. Waayahay, qaybta xiisaha badan waa kan. Waxaan rabaa inaan dib idiin xasuusiyo dagaalkii 12-ka maalmood 2025-ta. Israa'iil waxaa lagu soo tuuray dhowr gantaal iyo dhowr drone, soo ma ahayn? Diyaaradahan duuliyaha aan wadin. Waxaa gabaabsi noqday difaaca cirka maadaama Iiraan istaraatiijiyo ay ciyaarayso yaab leh. Drones-kan ee sameyso waa raqiis. Iiraan raqiis waay. Waxayna shaqaalaheeda waxay gelisay shaqo adag. Gantaalada maalinkii waxay sameynayaan in ka badan inta Maraykanka uu sameyn karo. Waa dad shaqeynayo oo faraha kula jooga baasha. Drones-kana sidoo kale waay. Marka hadda ka hor dagaalkii 12-ka maalin waxaa lagu sigtay in Israa'iil wax difaac aysan haynin awgeed ee guryihii ku dumaan baasha boqolaalkan xaba Iiraan ay soo tuurayso. Iiraan hadda istaraatiijiyadii oo kale ayay ciyaaraysaa. Difaaca cirka wuu dhammaadaa oo wax meesha sii yaalayo ma aha. Hadda difaac cir aad u tiro badan ayaa Maraykan iyo Israa'iil isticmaaleen. Carabtan kale difaacyadoodii cirka goor horeba gabaabsi noqdeen, waaba gebagebo. Qatar waa sababta saaka ay u weerartay Iiraan. Maxaa yeelay hadda Iiraan hal gantaal ee soo tuurto, Doox bari, Baxreen, Qatar, dalalkan Khaliijka, Sacuudiga, Ciraaqi cid celin karto. Difaacyada cirka waa gabaabsi, waa eber haddaysan diyaarad kicinin, aysan isku dayin gantaalada soo socda inay diyaarad ooga hortagaan. Taasna way dhib badan tahayo haddii 20 gantaal hal mar lasoo tuuro, ahlax beridid inta kalaa dhacayso. Marka adiga warka muhiimadiisa waxay tahay waxaa tartamaayo difaaca cirka iyo gantaalada iyo drones-ka Iiraan ay soo tuuro. Hadda tusaale yaraa ku siina. Kaba soo qaad Iiraan, Israa'iil tusaale ahaan hadda difaac ciryaa u yaalo, sidaa ogtihiin, oo saddex nooc ah. Haddii ay dhammaadaan oo rasaasta ay ka dhammaato, samayntoodana aaday u adag tahay, waa qaali.
Hadday gebi ahaanba rasaas ka dhamaato, boqolaalka xabo Iiraan kasoo dhacayo oo gantaalada iyo droneska ah, wax lagu celiyana ma leh. Taas ayaa waxay kalifaysaa in dukum daakum meel kasta laga dhigi karo Iiraan. Marka the clock is ticking waatana. Iiraan ayada hadda difaac cir oo shaqeynayo ma haysato, oo waa taa aragteen ayada laftirkeeda budo laga dhigay, habeen iyo maalin la duqeynayo oo dabaqyada ka dudumayo, burburayo, dadka dhimanayo. Wixii waa aragteen idinka. Dhimashada ayagaa ku badan, Iiraan ayaa dhimashada ku badan. Sababta waxay tahay difaac ma haystaan, waxaana laga weerarayaa laba nooc, gantaaladii iyo diyaaradihii ayaga weerarayo. Iiraan marka waxay taagan tahay, anigana sida oo kalaa sameynaa, waxaan gebi ahaanba daalinayaa ama aan baabi'inayaa ama aan caajis ka dhigayaa difaacyada cirka Israa'iil iyo Maraykanka ee badiyaal. Waa horta sababta Maraykanka markabkan weyn Gerald Ford uu usoo diray, si haddii difaacyada cirka ay meesha ku baaba'aan, ay dhammaadaan oo wax looga hortago gantaalada Iiraan iyo droneska markii la waayo, in markabka diyaaradaha saaran boqolaalka la soo kiciyo ee dhankaas ayagana juhdi ka sameeyaan. Marka wa tartana hadda bilowday ama tartana socdo. Iiraan habeen walba caawa afar ah wixii waa soo fasaxaysaa. Hadda Iiraan waxay barooweysay Sacuudi, Kuwait, Ciraaq, Jordan, Baxreen. Waa laga wada cararay safaaradii Maraykanka. Sida ogtay, Maraykanka safaaradii albaabada iskugu dhuftay. Difaac cirna meesha ma yaalo. Sida aragteen oo laba drone intay soo dirtaba se usoo socdaan, meeshay rabaan iskaga qarxayaan. Idinkaba waa aragteen. Wadamadan Khaliijkana hadda waxay soo saareen amar ah qof filimka qaadi karo ama muuqaal ka duubi karo qaraxyada socdo ma jirto. Waa sababta habeen iyo daqiiqad walba ee wax ku dhacayaan meesha qaraxa ka socdo, laakiin muuqaaladii nagu yaraado. Laakiin waa inaa ogaataan, ma joogsanin baash, wax nabad loo ma jirto, meesha qiiqa ka socdo. Taas waa kow. Eelaboorradii way xirmeen, dekadihii way xirmeen, dhaqaalihii Iiraan waxay ku guuleysatay inay gebi ahaanba baabi'iso. Maraykanna hadda wuxuu ku jiraa tartan sidii meeshan Hormuus uu u furi lahaa. Si loo furana, miinooyinkan Iiraan meesha ay dhigtay iyo gantaaladooda iyo waxooda in laga hortago. Ay haddii habeen walba saan ay kusii socoto, maalmaha soo socda habeen kasto gantaalada lasoo tuuraayo iska soo socdaan, iska soo socdaan, iska soo socdaan, halisteeday leedahay. Dabcan Maraykan iyo Israa'iil ayagana waxay dadka ka dhaadhicinayaan Iiraan gantaalada ay soo tuuraysa waa gabaabsi, meelihii ay ku sameynayeen waa burburnay, madaxdoodana waa dilnay. Marka waxay leeyihiin maalmaha soo socdo wax awooda Iiraan ma yeelan doonto, waxba ma soo tuuri doonto. Laakiin taas waqtiga ayaa sheegi doonta.